Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray xeer uu ku abuurayo Golaha Dhaqaalaha Qaranka, isagoo cuskanaya qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Xeerkan waxaa ku xusan in uu taariikh ahaan soo baxay 12kii bishan, wuxuuna faahfaahinayaa qaab dhismeedka Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Golahu waxa uu ka kooban yahay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, gudoomiyaha bankiga dhexe, madaxda dowladda goboleedyada iyo shan xubnood oo la taliyaal qaran ah. Mas-uuliyadda Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo lagu faahfaahiyey xeerka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa inay dowladda kala taliyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda dhaqaale iyo maaliyadda ee dalka. Tilaabadan waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku horumariso dhaqaalaha dalka. Bele Mire Maxamed, Bulsha TV, Muqdisho.